Dhalinyarada, dadka waaweyn iyo kuwa yaryar. Laga yaabaa hadalka aan odhan doonaa inuu noqon doono mid la dhibsan karo, laakiin carruurtiina qaangaarka ahi waxa ay maraan xaalad kala guur ah. Aadamuhu ma gaaro marxaladda bisaylka ilaa badhtamaha labaataneeyada. Intaas ka horna waxay u badan tahay inaynu samayno khaladaad badan oo ku saabsan go'aannada aynu gaadhayno. Taas waxa keenta maskaxdeena qaybta hore oo ah halka aynu inta badan fekerka ka samayno, oo aan weli awoodaynin inay wada shaqayn la samayso qaybaha kale ee maskaxda. Laakiin dareenkeena xamaasaddu waxa uu joogaa halkii ugu sarraysay. Waa ta keenta in carruurta qaangaarka ahi ay wax kasta u dareemaan si ka qoto dheer carruurta yaryar ama xitaa dadka waaweyn. Wakhtigan oo ay ujeeddooyinka ay wax u sameeyaan ku suntan yihiin caadifad iyo laablakac. Awooddooda ay isku odhanayaan waxani waa wax xun ama ha samaynin waxani weli ma ay horumarin. Dadka qaar waxay u baahan yihiin waqti badan si ay u horumariyaan awooddooda xakamaynta nafta. Tanise kama dhigna inaanay sii qiimayn karin natiijada ka dhalan karta ficilkooda ka hor inta aanay samaynin. Dadka badankood awooddaas ugu dambaynta way yeeshaan. Si la mid ah marxaladda ay maraan carruurtiina yaryari marka ay baranayaan isku filnaanshaha, carruurta waaweynina waxay u baahan yihiin jacayl iyo xuduud wada socda. Sidoo kalena kalsooni badan oo ay waalidka ka muujiyaan inay mustaqbalka xakamayn doonaan dareennadooda iyo ficiladooda. Xasuusnaada, habdhaqanku markuu ugu adag yahay waa markuu qofku galayo marxalad cusub. Uga fekera arrinta sidii carruurtiina dareennadooda ay tijaabinayaan iyaga oo midabbo kala duwan leh. Halka inagu, ama waalidka, aynu dareennadeena la noolnahay iyaga oo caddaan iyo madow qudha ah, oo ay fududahay in la fahmaa. Waxa fiican in tamartaas dhalinyaronimo ee kacsan looga faa'iidaysto hawl maalmeed waxtar leh, sida ciyaaraha kala duwan. Laakiin waxa marar badan dhacda in tamartaas qayb ka mid ah looga faa'iidaysto hawlo aan habboonayn. Mas'uuliyadda waalidkuna waxa ay tahay inay xuduud u dejiyaan, kuna dhiirrigeliyaan xal u helidda dhibaatooyinka taagan. Iyo ta ugu muhiimsan oo ah marka dhibaatooyinkaasi ay dhacaan in aan loo dhaqmin sidii uu adduunkii gabogabo yahay. Qorshaha xallinta dhibaatada habdhaqanka carruurta waaweyn ee ka kooban saddexda qodobi ma aha habka qudha ee loo xalliyo marxaladdan adag. Qoys kastaa waxa uu leeyahay hab uu ula dhaqmo xaaladdan kala guurka ah, iyaga oo sameeya xalal macquul ah oo ay xaaladdan kula tacaamuli karaan. Tani waa qisada Sophia. Markii aan shaqada ka imi, gurigana aan ku soo noqday, waxa aan uriyay qiiq. Waxa aan galay qolka fadhiga, markaas ayaan arkay inantayda 16 jirka ah ee Camilla oo la fadhida saaxiibadeeda. Saaxiibadeedaas ma aanan jeclayn habdhaqankeeda cabashada u badan iyo mushkiladeeda aan dhammaan awgeed. Saaxiibadeed ayaan ku jeestay oo aan ku idhi, "Ma sigaar ayaad cabaysay?" Markaas ayay inantaydii si deggan u tidhi, "Waannu wada cabaynay hooyo." Uma aanase joojinin ee saaxiibadeed ayaan canaantay oo aan u sheegay inaanan oggolayn inay gurigayga sigaar ku cabto. Inantayda aan ku aqaanay habdhaqankeeda deggan ee edebsan ayaa furka tuurtay oo igu qaylisay, "Maya hooyo, aniga ayaa cabayay sigaarka, ka daa dhibaatada, miyaanad waxba maqlaynin?" Markii ay saaxiibadeed naga tagtay ayay si weyn u sii carootay, amakaag ayay igu noqotay waayo xaaladdan oo kale kuma aanan arkin. Waxaan ku idhi, "Waan kaa niyad jabay maadaama aad qaabkaas iila hadashay. Inaan ku arkana ma rabo hadda, qolkaaga aad." Markii uu soo noqday ninkayga Aadam ayay u sheegtay wixii dhacay. Waxa uu i xasuusiyay inaannu labadayaduba sigaarka cabbi jirnay, aniguna aan sigaar cabka bilaabay markii aan jiray da'deeda oo kale, inantaydana ay ka cadhaysan tahay in aanu iyada u arkayno malaa'ig, saaxiibadeedna sidii ay tahay shaydaan. Waxa kale oo uu ii sheegay in aan ku degdegay sidii aan ula hadlay saaxiibadeed. Aadam wuxuu iga caawiyay inaan arrinta ka arko dhanka Camilla markii aan xasuustay sida uu yahay caqliga qofka dhowaan qaangaaray. Xoogaa ayaan yara degay. Intii uu ila hadlayay ninkayga waxa aan sameeyay keeg, kadibna waxa aan ku dul qoray erayo u dhigan sigaarku caafimaadka ayuu waxyeelaa. Qaab raaligelin ah ayay iga ahayd intaasi. Markii ay soo degtay si ay noola cashayso, waxay u muuqatay mid deggan, sina u yara khalkhalsan. Laakiin markii ay aragtay keeggii ayay qososhay. Annaguna waannu qosolnay, jawigii xumaana sidaas ayuu ku dhammaaday. Camilla sawir ayay ka qaaday keeggii oo soo dhigtay Facebook-ga, iyada oo soo raacisay sheekadii dhacday ee lagu qabtay iyada oo sigaar cabaysa iyo sida ay iigu qaylisay. Mid saaxiibadeed Facebook-ga ka mid ah ayaa soo qortay, "Waxay ahayd inay samayso keeg lagu sameeyay sigaar kadibna ay kugu khasabto inaad cunto. Laakiin aniga ayaan xitaa waxaas oo kale sameeyeen." Xasuusnaada intan, marka aad caqabad kala kulantaan carruurtiina waaweyn, haddii aad arrimaha ka eegtaan dhankooda, mustaqbalka dhow waxaad dib u xasuusan doontaan sheekooyin noocan ah, markaas ayaad ku wada qosli doontaan. Dhanka kalena.
Waxa aad daweyn doontaan cilladda dhacday, gaar ahaan haddii aad qaaddaan tallaabada koowaad, haba noqoto keeg xarfo lagu dul qoraye. Waxa kale oo lagama maarmaan ah sida ay idiin arkaan iyo waxa ay idinka aaminsan yihiin inaydaan dafirin. Dadka waaweyni isuma beddelaan umana horumaraan si dhakhso ah sida carruurta. Sidoo kale, sawirka aad ka haysataan carruurtiina waaweyn laga yaabaa inuu sax ahaa 6 bilood ka hor, laakiin ma aha maanta sidaas. 6 bilood ka hor laga yaabaa inay ahaayeen kuwo jecel inaad ka caawisaan casharradooda dugsiga, laakiin maanta laga yaabaa inay caawinta u arkaan inaad hawlahooda soo faragashanaysaan. Xasuusnaada inaydaan cadhoonin marka ay idiin sheegaan inaad dhib badan tihiin ama aad khaldan tihiin. Marka ay xuduuddooda ka soo gudbaanna waa inaad ka caawisaan helista qaab habboon oo ay u soo gudbiyaan cabashada ay idinka qabaan. Taasina waxay fududaynaysaa mar kasta oo aad doorbidaan inaad cabbirtaan tijaabooyinkiina iyo dareennadiina, idinka oo qeexaya naftiina kana dheeraanaya qeexidda dadka kale.